Ayaa Baxrow.
Waxaan leeyahay dadkii anigu aan ka beermay oo aan kaga soo tegay waddankii burburka ahaa, ilma adeerayaalow, annagu cunno xalaalaan cunno, goorna ugu dambaysa ma naqaan. Naasee gure ayaam iyo bartaayaa cunnaa, naf iyo nolol waa ka tagnay. Waxaan leenahay dowladdeenna, ilma adeerayaalow, naasee gure ayaa naanfici mahayee, waddanka noo hagaajiya. Duhurkiina waxaa cunnaa kuuskuus waa la yidhaahdo baa cunnaa oo qooley iyo bariis kartoon ku jira. Habeenkiina waxaa cunnaa bariiskaas ukuntu saaran tahay. Biyo waxaa noo ah biyaha bacdaa ku jira. Naf iyo nolol waa ka tagna.
Oh, no, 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 no.
Bacdaasaa biyo ku iigu jira sidii waxa weeye neef waa hore waxa weeye qaday oo baadi wax lagu siiyey. Wareedhahan waa rafaadsanna haddaan reer Maleeshiya nahnimay naga soo gaara. Muhiimaddu ma ahan inaan naasee guri ayaam cuno, balse muhiimaddu waxa waaye in aan ka fikirno dalkeenna. Bariiska iyo baastada aan ku haysan jirna Xamar waxay noqotay iqarsay noqotay. Shay baa cunaa, bal fiiri, wax bocor baa cunayaa rafaadsan. Bacdaasaa biyo ku iigu jira sidii waxa weeye neef waa hore waxa weeye qaday oo baadi wax lagu siiyey.
Oh, no, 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 no.
Wareedhahan waa rafaadsanna haddaan reer Maleeshiya nahnimay naga soo gaara. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waa walaalkiina Abwaan Xarago. Horta YouTube-ka waa inaad subscribe saartaan. See ila soconaysaan oo naasee gure bartaab cunahaya? See ila soconaysa haddaad subscribe saar? Waa inaad subscribe saartaa, waa inaad ila socotaan. Waa in dalkeenna uuna waxa weeye aan respect siino oo dalkeenna ixtiraamno. Bocorkaas Xamar markaan joogay waxaan cuni jiray cad iyo caano, haddana bacdaasa wax laygu siiyaa. Bacdaas biyaan ka cabahaya, Ilaahay baan ku dhaarta, biyo soo ma jirto, cunno nin weyn maa. Marka waxaan idinka rabaa dhammaantiin, dhammaantiin waxaan idinka rabaa in dalkeenna aan respect siino. Bariiskii iyo dhayladii iyo wixii aan cuni jirnay meeshaan kuma haysanno. Naasee guree ayaam, naasee guree bartaaya, kuus kuus, waxaan la aragoo la maqal, jawaanno badar ku jira, jawaan jawaan cad maja yahu. Muhiimaddu ma ahan inaan naasee guri ayaam cuno, balse muhiimaddu waxa waaye in aan ka fikirno dalkeenna. Bariiska iyo baastada aan ku haysan jirna Xamar waxay noqotay iqarsay noqotay. Shay baa cunaa, bal fiiri, wax bocor baa cunayaa rafaadsan. Bacdaasaa biyo ku iigu jira sidii waxa weeye neef waa hore waxa weeye qaday oo baadi wax lagu siiyey. Wareedhahan waa rafaadsanna haddaan reer Maleeshiya nahnimay naga soo gaara. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waa walaalkiina Abwaan Xarago. Horta YouTube-ka waa inaad subscribe saartaan. See ila soconaysaan oo naasee gure bartaab cunahaya? See ila soconaysa haddaad subscribe saar? Waa inaad subscribe saartaa, waa inaad ila socotaan. Waa in dalkeenna uuna waxa weeye aan respect siino oo dalkeenna ixtiraamno. Bocorkaas Xamar markaan joogay waxaan cuni jiray cad iyo caano, haddana bacdaasa wax laygu siiyaa. Bacdaas biyaan ka cabahaya, Ilaahay baan ku dhaarta, biyo soo ma jirto, cunno nin weyn maa. Marka waxaan idinka rabaa dhammaantiin, dhammaantiin waxaan idinka rabaa in dalkeenna aan respect siino. Bariiskii iyo dhayladii iyo wixii aan cuni jirnay meeshaan kuma haysanno. Naasee guree ayaam, naasee guree bartaaya, kuus kuus, waxaan la aragoo la maqal, jawaanno badar ku jira, jawaan jawaan cad maja yahu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo fidiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Etoobiya, Abiy Axmed. Abiy Axmed. Halkan haddaanu Arbacadii ka tagnay, isla Arbacada lafteedii wafdigu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed.
Waxaan kaloo habeen dambe soo wada, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilhaan Cumar waa la furay, Ilhaan Cumar waa la furay. Kuwa ku haya Boqbilow iyo Daahir Cali Sow iyo Shiine Culay iyo Cabdulqaadir Boosi, maxaa kaa gala haddii la furay? Aan la furay waa adiga ku hayee.
Habeen dambe wey subscribe-ka yaa lagaaga hormari. Habeen dambe raggaasaan rabaa kabaha inaan waxa weye la dul maro. Notificationka markuu kuu soo dhaco horo subscribe ka saar. Laandheere laandheere dhalay baa idinla hadlayo, la yidhaha Abwaan Xarago. Waxaan idinka soo salaamayaa waddan qurbaa. Boolabooladaasaa cunnaa, waa ka tagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan ila soco channelkan, waxaa iskale Abwaan Xarago Official. Aniga Abwaan Xarago waa nebi, waa nebi difaace, waa shaksigaad taqaaneen, waa shaksiga aad ku barateen difaaca. Hadda wuxuu noqday YouTuber. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muuqaalo idin xiiso geliya, muuqaalo waxa weye idinka qosliya, kuwa waxa weeye wacdi iyo diini ah. Muuqaaladayda waxaa inta badan laga dheehan karaa soo jiidashada dadka iyo waxa weeye waaweyn iyo kuwa yaryar, intaba waa laga dheehan karaa. Fadlan waxaan codsanahayaa in aad subscribe ii saarto, like-na ii saarto, muuqaalada ii share garayso, gambaleelkana aada furato si aan uga daba tago dad iiga horeeya YouTuberka. Waan ogahay, waan ka fanisanahay, waxa weeye waan ka soo jiidasho badanahay, waan ka macrifo badanahay, waan ka hadal qurxoonahay, waan ka codkarsanahay, waan ka xigmad badanahay, waan ka murti badanahay, waan ka abwaannimo badanahay, waan ka dadnimo ahaan badanahay dadka YouTube-ka iiga horreeya. I believe that. Markaan ku leeyahay ii saar subscribe, waxaan ogahay inaan ka daba tegi karo, dhaafi karo, waxba aanan u arki karin. Marka waxaan kaa rabaa in adiga aad subscribe, maxaa yeele subscribe aa laisku dhaafay. Subscribe-ku wuxuu kaa caawinayaa in ay ku daawato bulsho badan, bulsho badan inay i daawato awgeed. Waxaan sameeyey channelkaygan, waxaana isku dayayaa mar walba in aad muuqaalo aad ku qanacdaan inaad soo dhigo oo idinkuna aad ku faraxdaan. Sidaa awgeed, maadaama aan ahay nin noocaasa oo dadkaasi ka daba tegi kara, ka burji sareeya, ka xigmad badan, waxaan rabaa in aan caga aan uga daba tago anoon diyaarad qaadan, pilot waxa weeye kriisan, meel kale aad aadin, cagahaygaan rabaa inaan uga daba tago. Marka adigu waxaa lagaaga baahan yahay inaad garbaha isii qabato oo isii caawiso oo dee aad iga dabageyso. Waxaad iga dabageyn kartaa, waa su-aal muuqata, waa inaad subscribe ii saartaa. Waxaan soo wadaa muuqaalo qurux badan. Waxaa ugu horeeya horta muuqaaladaydu qabyaalad iyo qurun iyo dad kala geyn waa ka mamnuuc. Waa isku soo dhaweyn, waa dad jacayl, waa walaaltinimo, waa ehelnimo, waa qaraabanimo, waa saaxiibtinimo intaba. Waxaa muuqaaladayda ka mid noqonaya taariikhaha iyo taariikh nololeedkayga iyo waxyaabihii aan soo arkay intaan qurbaha marahayay. Hadda waxaan ku jiraa safarkaygii internationalka ahaa. Waxaan joogaa Malaysia, waxaan joogaa wadan Aasiya ka tirsan baan joogaa. Waxaan ku arkay dad kala gedisan. Waxaa dadkaasi ka mid ah dad Chinese ah, Hindi iyo Malaysian oo hal wadan ku heshiiyey. Taariikh badan baan ka qoray, buug baan ka qoray, waxyaabaha ay ku heshiiyeen oo dhan baan qoray, waxay ku diriirsan yihiin baan qoray, waxay isku meel dhigteen baan qoray, taasoo aan kaga dan leeyahay in dadkayga uu anfici doono, maadaama annagoo hal qowmiyadood ummad Soomaaliyeed aan ku heshiin weyne hal dhul oo annagu aan leenahay iyo hal wadan. Marka muuqaaladaas iyo documentary-gaas intaba waa idiin soo gudbinayaa. Fadlan waxaad ii saartaa subscribe adigoo i xushmaynaya, igu xushmaynaya inaan ahay abwaan Soomaaliyeed, saaxiibo ku nahay baraha bulshada. Mideeda kale, Soomaalidu waxa weeye waxay samaysaa waxa la yidhahda xaasidnimo ayay taqaanaa. Muhiim maaha inaad xaasid noqoto, waxaa muhiima inuu walaalkaa hormaro. Adiga haddii aad maantay subscribe anugu aan leeyahay ama like adigu aad leedahay aada horumar ku gaarayso, waan ku siinayaa. Sidaas awgeed anigana isii. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waan idin jeclahay, sharaf kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baan idin jeclahay haddii aad tihiin ummad Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan ku fakaraa inaan qof Soomaaliyeed la sheekaysto, qof Soomaaliyeed wax la qabsado, qof Soomaaliyeed dhiirageliyo, qof Soomaaliyeed wax ku darsado. Maxaa yeelay waxaanahay abwaan, Soomaalinimada ayaa igu weyn. Haddii aniga aana Soomaalinimada aana ka shaqaynin, aniga aanan af Soomaalinimada waxa weeye aanan waxa weeye bogaadin, waxaa dhumaya magaceenni, waxaa dhumaya hiddaheenni, waxaa dhumaya dhaqankeenni, waxaa dhumaya dadnimadeenni, waxaa dhumaya caasimadeenni, waxaa dhumaya waddankeenni. Marka abwaanku wuxuu astaan u yahay soo jiidashada dadka, wuxuu astaan u yahay inuu dhiirogeliyo dadka, wuxuu astaan abwaanku u yahay inuu ummadda Soomaaliyeed wacdigeliyo. Sidaa awgeed channelkayga waxaan ka wacyigelin doonaa wax kastoo xun, dhibaatada iyo dhiigga iyo fisqiga iyo xumaa intaba waan kaga wacyigelin doonaa. Marmarka qaarna waan idinka qoslin doonaa.
Fadlan channelkayga muhiim ayuu ku yahay inaad subscribe saartid, anigana muhiim buu ii yahay inaad igu soo biirtid. Walaaltinimo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan subscribe ii saar, share ii dhe, waxa waaye igu soo dhawee barta aan ku leeyahay YouTube-ka. Waxaan horumar ku gaari karaa inaad adiga garabka i qabato. Kaama faani karo, waayo waan kugu faanayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Abwaan Xarago oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa in aniga aanan wadankayga ka maarmin, aanan jeclahay wadankayga hooyo, oo aan rajaynayo inaan imaado mar un, in aan soo gaaro, cagaha soo dhigo aan rajaynayo wadan. Adiga Yurub iyo America joogana waxaan rajaynayaa fikirkayga oo kale inaad ila qaadato oo aad igu raacdo. Waa walaalkiin Abwaan Xarago oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad kuwaara, Ilaahayna ha idin nabadgeliyo.